War anigu sidan Somaliland ka socota kuma noolaan karo. Iminka sidan ka socota bari tago, bari oo ka tago tan oo waqooyi bari ka dego, waqooyi bari haddaan ka dego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi reer bari waxbaan taraya. Halkana layla.
Shinni baa waxaa la yidhi ayaa duday maalin maalmaha ka mid ah degmadee ku nooleed bay tiri, waan iska tegayaa niyow, waan guurayaa bay tiri. Waa shinni. Dadkii degmada ku noolaayoo dhan baa beriyey oo ku yidhi, iska joog shinniyey, aan naga tegin, xaggee tegaysaa, waanu kuu baahannahay, agteeda qaali baad ku tahay. Shinnidii ergaa laga galay tegitaankeedii inaanay tegin. Sidii baana ku aqbasho, way iska joogtay. Waxaa la yidhi maalintii dambe duqsibaa isa soo qaadqaaday oo yidhi, anna waan tegayaa, oo is yidhi sii shinnida ha lagu baryo, sidii shinnida ha lagu baryo buu duqsigiis yidhi, oo anna waan tegayaa buu yidhi. Waxaa lagu yidhi, adeer, ducaa lagugu daray haddaad tagta, duco ayaa lagugu daraya, orado khayr Allah ku siiya adeerre, naga tag. Waxaa tabtii oo kalaa maanta ninkan meel baan tegaya adunaya cidda joojisanaysaa ee ha naga tegi le ee u baahan baan garan waayay. Cidda maanta ninkan joojisanaysaa, ninkan bari baan tegaya iyo galbeed baan tegaya lahaya, horta yaa u baahana joojisanaya? Wuu iimaanlaanti baa indha tirtayba, wax allaalo wuxuu ku hadlaya ismoogaba. Ninkaasi hadduu waasho maanta ama stroke ku dhufto, ceraa loo haystaa. Tolkiisu ha ogaadaan, ceraa ninkaa dhibaatadiisa ka mas-uula. Ceraa intuu ku soo guuray oo ku soo ololeystay, haddana wax allaale wuxuu dhiibayaa jiriba. Kani wuu caddaystay xataa inuu meesha iimaanlaan iyo shaqo u tegayo. Caadi buu kani u caddaystay. Haddii wax loo dhiibi lahaa, wuxuu caddaystay inuu meesha shaqo iyo hanti laga samaysto u tegayo. Wuxuu ku leeyahay kuwii hore u soo shaqaystay baa lagu celiyaxay. Shaqaystada ma shaqa meesha loo waa wada nooca gebigooda isma wada dhaamaan ee kani wuu caddaysanayaa. Marka ninkan tolkii ha ogaadaan, hadduu ninka caawa stroke ku dhufto, ciraa lagu leeyahay magtiisa. Isagana waxaan leenahay, adeer, cid ku baahan ma jirtee, tabtaa duqsigaasaad ka dhex tahay Somaliland, cid wax kugu falaysaa ma jirtee, meesha tegaysa tagoo adigoo aamusan waad xiiqdaybe, dadkii waad xiijisay. Waan salaamaya saaxiib.